نبني مجدنا، أشباب أمتنا أعيدوا عهدنا، بالعلم والإيمان نبني مجدنا، مجدنا.
أخلاقكم كالنور من قبس الهدى، وشعاركم في الكون سنة أحمدا. أخلاقكم كالنور من قبس الهدى، وشعاركم في الكون سنة أحمدا. والعلم نور يجتلي حجب الدجى، قودوا السفينة نحو شطآن الرجا.
والعلم يجتلي حجب الدجى، قودوا السفينة نحو شطآن الرجا.
قودوا السفينة نحو شطآن الرجا.
أمتنا أعيدوا عهدنا، بالعلم والإيمان نبني مجدنا، أشباب أمتنا أعيدوا.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين، وعلى من صار على نهجهم إلى يوم الدين، وبعد. وأما الكسرة فتكون علامة للنصب في جمع المؤنث السالم وما حمل عليه، نحو خلق الله السماوات وإن كن أولات حمل. وأما الكسرة kasradu fatakuunu waxay noqon calaamatan calaamad iyo astaan ayay noqon, linasbi nasbaha ayayna u noqon, fii jamci lmu'anath asaalim, jamac mu'anathu saalim dhexdiisay ugu noqon. Wuxuu cashirkeennu ka bilaabanayaa bogga 60aad ee nasbaha dhexdiisa. Wa ama alkasra, haddaba kasruhu calaamad calaamatu nasba'a buu noqon, fatxaha ayuuna wakiil ka yahay waxyaabaha jamaca mu'anathu saalim loo yaqaan iyo waxa mulxaqa u ah oo dhan. Jamac mu'anathu saalim waxaynu ogaynin magacaa rag badani ay saluugeen jamac mu'anathu saalim, ay yidhaahdeen waxa ka habboon maa jumica bialifin wa taa'in masiidatayn. Adigu almuhim, jamacan waxaan loo kala qaadaynin inuu mu'anath yahay sida muslimaatin oo kale, iyo inuu mudaker yahay sida xamaamaatin oo kale. Xamaamaadna waa mudaker, muslimaadna waa mu'anath. Waxaa kaloo jamacan aan loo kala qaadaynin inay salimad binyatulwaaxid, mufradka in binyadiisiiyo qaabdhismeedkiisu uu badbaaday sida labadaa tusaale muslimaad iyo xamaamaad oo kale, iyo inuuna badbaadinuu tagsiir ku dhacay sida sajadaad oo kale. Sajdatun oo sujuudda ah marka jamacan laga keenayo sajda, jiimka reeban waa la kordhigayaa, markaasaa alif iyo ta lagu darayaa, waxaa loogu dhawaaqi sajdatun, sajadaatun baa loogu dhawaaqi, sajadaatun ayaa loogu dhawaaqaya. Haddaba jamacan waxyaabaha mulxaqa looga dhigayna waa waxa suuradiisa ku yimid ee sida jamacan la icraabayo oo kale la icraabi doono. Kaana mulxaq baa loo yaqaanaa. Jamacan alifka iyo ta'da ku gebagabooda waxaa loo qiyaastaa shan meelood. Shan meelood ayaa jamacani uu qiyaas noqonaya, waa jamac mu'anathu saalim. Maalan, qodobka koowaad, wax kaste oo ta aynu ku aragno, ama gabadh magaca ha u ahaado sida Faatimata, ama nin magac ha u ahaado sida Xamza oo kale, Xamsata gaabbuu sitaa Xamsata, ama Dalxata oo kale, Bakrata oo kale, Hurayrata oo kale, haddii uu taaba magacu qaato, kiyoynaan u kala eegaynin inuu nin magacu yahay iyo inuu gabadh magacu yahay, jamacanaa lagu samaynayaa oo alif iyo ta baa lagu dari. Waa kow, waa qodobka koobaad. Qodobka labaad ee jamacan sida tooska ah loogu qiyaasto waa wixii calam gabadheeda, gabadh wixii calam looga dhigay, isna jamacana lagu keeni jamac mu'anathu saalim ah, ama maa jumica bialifin wa taa'in masiidatayn aynu leenahay oo bilaata ah. Zaynab oo kale, Zaynaba, azaynabaat baynu odhanaynaa, azaynabaat. Qodobka saddexaad waa wixii sifo mudaker uu leeyahay ah, mudakerkaasoo welibana aan caqli lahayn. Mudakerka aan caqliga lahayn ee jamaca ah sifadiisa waxaa lagu keenaa jamac mu'anathu saalim ama maa jumica bialifin wa taa'in masiidatayn. Hadda jebel waa mudaker, jebel waa mudaker, waa mudaker aan caqli lahayn.
Jabalkaa haddaan jamciyo, jibaal baan ku jamcin. Jamacaa jibaalihi waa jamac laba oon caqli lahayn, tilmaantooda alif iyo ta baan ku daraynaa. Kolkaa jibaalin raasiyaat baynu odhan. Yowmun hadda waa mufrad mudakara oon caqli lahayn, waa mudakar bilaa caqliya yowmun. Haddaan isku dayno yowmun inaan jamac ka dhigno, ayaamun buu jamacu noqonayaa, ayaam. Sifadiisa haddaba ayaam jamacaa mudakarka ah alif iyo ta baynu ku dari, ayaamin macduudaat siduu Ilaahay u yidhi subxaanahu wa tacaala. Qodobka saddexaad waa jamaca mudakarka ee bilaa caqliga ah sifadiisa. Qodobka afraad, culimo, ee la qiyaasanayo waxa weeye mufradka mudakarka ah een caqliga lahayn ee haddana la taskhiiriyo. Afartaa qodob marka aan isku darno, waxaan heli karnaa inaan jamac mu'anathu saalim ka dhigno ama maa jumica bialifin wa taa'in masiidatayn. Hadda qalamun waa mufrad, waana mudakar, caqlina male. Marka aan taskhiir ugu daro qalamun een maxay idhaahdo qulaymun, haddaan idhaahdo qulaymkaa jamac mu'anathu saalim baan ka dhigiyo, alif iyo ta baan kusii darsan, qulaymaat baan odhan. Dirham haddii hadda waa mufrad mudakara oon caqli lahayn, haddaan taskhiir ku sameeyo dirham oo durayhim aan idhaahdo, alif iyo ta baan iskaga darsanaya. Waa qodobka afraad. Qodobka shanaad, culimo, ee jamac mu'anathu saalim waxyaabaha laga keenayo qiyaaska u ah waa wixii alifu ta'niis ay ku jirto. Alifu ta'niis ama ha ahaato maqsuuro ama ha ahaato mamduudo. Hadday maqsuuro tahay waa xublaa. Xublaa haddaba jamac mu'anathu saalim baynu ka dhigi. Qaabka loo jamcinayo xublaana kitaabkeennii hore ruuxulicraabka ayaan si mufasala ugu soo aragnay, oo xubla alifku hadduu xarafka afraad yahay ya fadxisan baa loo bedelaa, markaasaa calaamadda jamacoo alif iyo ta'a lagu sii daraa. Hadda xubla alifkaa u dambeeya ya baan u bedelaynaa, markaasaan alif iyo ta ku sii daraynaa, xublayaat baan odhanayaa. Haddii alifu taaniisku maqsuuro mamduudo uu yahay waa baydaa'a oo kale. Hamsahaa yaree ugu dambeeyana isla kitaabka keennaa horaan ku soo marnay, oo waxaynu ogayn hamsuhu hadduu lita'niis yahay sida baydaa'a, hamsaha wow baa loo bedelayaa, markaasaa alifkiiyo ta'dii lagu sii daba qaban, baydaawaatun baynu markaa odhan, baydaawaatun. Haddaba alifu ta'niisku waxa ay ku jirtaa waa qodobka shanaad ee jamaca mu'anathu saalim laga keenayo. Ama ha ahaada magac sida saxraa'a, ama ha ahaada sifo sida xubla oo kale, ama ha ahaada mamduudo, ama ha ahaato maqsuuro, looma kala qaadayo. Wa ama alkasratu, haddaba jamac mu'anathu saalim oo kaa aynu ka sheekaynaya, marka la nasbinayo la fadxin maayo, waa la kasrin, kasrahaasaana nasbihii wakiilka ah. Wa ama alkasratu, kasradii, fa takuunu waxay noqoni kasradu calaamatan astaan ayay noqon, linasbi nasbaha ayay u noqon, fii jamcilmu'anathi dhadiga jamiciisa ayay ugu noqon, asaalimi ee badbaaday, iyo wamaa kii dhexdiisay ugu noqon, xumila calayhi lagu xambaaray. Ka lagu xambaarayna waa lamiduun. Sida khalaqallaahu ilaahay baa abuuray, asamaawaati samaawaadka ilaahay baa abuuray. Hadda ereyga khalaqa waa ficil maadi, allaahuna waa faacilkii wax abuurayey, asamaawaatina waa mafcuulun bihigii la abuuray weeyaan. Asamaawaati khalaqallaahu alle ayaa abuuray, asamaawaati samaawaadka ayuu alle abuuray. Haddaba ereyga asamaawaati waa mansuub, waana jamac mu'anathu saalim, waxaa lagu nasbiyeyna kasraha ayuu noqonayaa, oo kasrahaasi waa calaamatu nasbihii weeyi, fatxihii buu wakiil ka yahay. Waxaynu ognahay khalaqallaahu samaawaati marka aynu doonayno waxaa laysku qabtay ma mafcuulun bihi baa mise waa mafcuululmutlaq. Culimmada naxwuhu waxay u bateen rag badan oo ka mid ihi mafcuulun bihi, laakiin waxaynu ognahay sheekhii naaxiga ahaa ee Ibnu Hishaam, waa ninka qadriga qoray, markuu kutubtiisa qaar ka mida marayey wuxuu rajaxay inay mafcuululmutlaq tahay. Khalaqallaahu samaawaati, samaawaadkaasi mafcuulun bihi bay naxwuhu inta badan yidhaahdeen, laakiin wuxuu rajaxay inay mafcuululmutlaq tahay. Gartaa ma qaadi kartaa? Bal mafcuulun bihi iyo mafcuululmutlaq midkay tahay ma isku soo dayi? Bal hadda aynu eegno. Waxaan u malaynayaa ardaydu hadda way fahmi karaan ereygani mafcuulun bihi inuu yahay iyo mafcuululmutlaq inuu yahay. Mafcuulun bihiga waxaa loo yaqaanaa waxa isagoo jira wax lagu sameeyo. Mafcuulun bihiga waxaa loo yaqaanaa waxa isagoo jira. Miiskan hadda sow iskama samaysna, Haddaan garaaco muxuu noqonayaa? Miiskan haddaan garaaco mafcuulun bihi buu noqon. Kolkaa mafcuulun bihigu shayga la samaynayo laftiisa ma aha, waa shay iska halkaa iska yaalla oo wax lagu dul samaynayo. Haddaba khalaqallaahu samaawaati markaynu nidhaahno, macnuhu ma waxa weeyaan samaawaadka oo iska abuurnaa ayuu Ilaahay wax ku dul samaynayaa, mise iyaga laftoodaaba la abuurayaaba? Iyaga laftoodaa la abuurayaa, sow ma aha? Mafcuulun bihigu wuxuu ahaa ninka yaree halkaa maraya inaad garaacdo. Ninka yar ma isagiibaad kolkaa samaysay, mise isaga waxbaad ku dul samaysay? Isaga waxbaad ku garaac baad ku dul samaysay, sow ma aha? Mafcuulun bihigu wuxuu ahaa inaan moobeelkan sii eego. Moobeelkani halkaa wuu iska yaallaa, laakiin maxaan sameeyey hadda? Eegiduun baan sameeyey, eegiddanaan isaga ku sameeyey. Kolkaa mafcuulun bihi miyay idinla eg tahay khalaqallaahu samaawaati mise mafcuululmutlaq? Mafcuululmutlaq wuxuu ahaa shayga la samaynayo laftiisa. Markaan idhaa jalasa Muxamedun juluusan, Muxamed baa fadhiistay fadhiisi markaan idhaahdo, ereygaa juluusihi sow ficilkii aan sameeyey, wixii aan sameeyey laftiisii ma aha. Haddaba samaawaadkani ma mafcuululmutlaq bay inoola eg yihiin mise mafcuulun bihi bay inoola eg yihiin? Bal eega, mafcuululmutlaq sow ma aha? Sheekh Ibnu Hishaam waa ninka qadriga qoray, wuxuu rajaxay mas'aladan in mafcuululmutlaq la yidhaa oo mafcuulun bihiga laga daayo ayuu rajaxay. Ragga qaar baa mas'aladan kutub ka qoray, khilaafkeeguna ma sahlana, khilaaf aad iyo aad u qodo dheer ayaa khalaqa allaahu samaawaati icraabkeega ku jira. Innagu hadda maxalu shaahidkeennu waa asamaawaati inuu jamac mu'anathu saalim yahay iyo in kasrahaasi uu nasbo wakiil ka yahay ama fatxa ay wakiil ka tahay. Wa in kunna haddii ay ahaadaan ulaati xamlin, kuwo uur u saaxiiba. Wa in kunna ulaati xamlin, mulxaqii buu tusaalaynayaa jamaca mu'anathu saalim, waana ereyga ulaati ah. Ereyga ulaati waa jamac mu'anathu saalim mulxaqiisii, waa mansuub, waxa lagu nasbiyeyna kasraha ayuu noqonayaa. Jamac mu'anathu saalim oo saxa ma aha, laakiin waa mulxaqiisii. Halkaa waxaynu kaga baxnay kasradu inay nasbo calaamad u noqoto iyadoo fatxaha wakiil ka ah, laakiin waa jamac mu'anathu saalim iyo waxa mulxaqa u ah uun. Wa ama alyaa'u ya'dii fatakuunu waxay noqoni ya'du calaamatan calaamo ayay noqon, linasbi nasbaha ayay u noqon, fii mawdicayni laba meelood ayay ugu noqon. Wa ama alyaa'u ya'dii fatakuunu waxay noqon calaamatan calaamo ayay noqon, linasbi nasbaha ayay u noqon, fii mawdicayni laba meelood ayay ugu noqon. Cashirkeenna waxaan arkaynaa ya'du inay nasbaha laba meelood calaamad ay ugu tahay ayaynu ognahay. Laba boos ama laba meelood ayaa calaamatu nasbo noqon. Meesha koowaad waa fil muhanaa, muhanaha. Erey muhanaha ka loo yaqaan, muhanuhu waa ereygii labada laga dhigay weeyi ama labada kutusayey ee dee quyuuddiisii iyo shuruuddii la yaqaanay. Ilan muhanuhu shuruud buu leeyahay, shuruuddii la yaqaanee ilaa sagaalka shardi ahaa shayga markii laga helo ee musanne uu inoo noqdo ayaa la odhanayaa waxaa lagu nasbinayaa ya. Wamaa xumila calayhi baa jira, waxaan musanne ahaynoo oo laakiin la yidhaahdo mulxaq ama maxmuul baa jira. Musanaha waxa maxmuulka u ihi waa waxa musanaha u eg ee laba ku tusinaya ee laakiin shuruuddii musanaha aan buuxsanin. Sida tusaale ahaan al abawaani oo kale. Abawaanku ma aha musanne, laakiin mulxaq bay u yihiin musanaha. Abawaan ma aha musanne, laakiin mulxaq bay u noqonayaan al abawaan. Waayo shuruudda musanaha waxaa ka mida marka ziyaadada la jaro laba isku mida in laysku soo cadfi karo. Wa cadfi milihi calayhi baa tacriifkiisa ka mida. Wa cadfi milihi calayhi, laba isku mida waa in laysku soo cadfi karaa. Haddaba abawaan oo aabbaha iyo hooyada ah marka laysku cadfayo abun wa ummun bay noqonayaan, laakiin abun wa abun maaha dee. Hadda alqalamaani waa musanne, waayo haddaan alifkiiyo nuunka jaro oon damco inaan laba qalin idhaahdo, dee qalinkii unbaan laba jeer soo celinayaa. Maxaan odhani markaa? Qalamun wa qalamun waa laba qalin idhaha wey. Qalamun wa qalamun waa laba qalin idhaha wey. Haddaba abawaani haddaan siyaadada jaro oon damco inaan labadii sheego, abun wa abun odhan maayo. Maxay noqonaysaa meeshu? Abun wa ummun bay noqonaysaa. Abun wa ummun. Kolka abun wa ummun markaynu nidhaa, musananimadii way ka baxday. Musanaha waxaa lagu yaqaanay laba isku mida oo laysku soo cadfo, wa cadfi milihi calayhi bay noqotay. Haddaba abawaan oo aabbaha iyo hooyada ah Iyo Cumaraan oo Cumar binu Khadaab iyo Abibakar ah, iyo Rabbulmashriqayn, mashriqayn oo halkay cadceeddu ka dhacda iyo halkay cadceeddu ka soo baxda ah. Waxaa la yidhaha waa min baabi takhliib ama mulxaqa musanaha ayaa loo yaqaanaa. Waa mulxaqii musanuhu uu qaadanayey. Waxaa ka mida mulxaqa musanaha ereyga ithnaani ah iyo ereyga ithnataaniya baa ka mid a. Ithnaani iyo ithnataani, ithnaani iyo ithnataani waxay musane u noqon waayeen, waxaa ka maqan shardigii lagu odhan jiray ama qaydkii waa in la xadfi karo, saalixin litajriid. Musanaha maxaa la odhan jiray? Maa dalla cala ithnayni aw ithnatayn biziyaadati alifin wa nuunin aw yaa'in wa nuunin calaa aakhirihi saalixin litajriid. Waa in alifkiiyo nuunka la jari karo ama ya'diyo nuunka la jari karo, ereyguna uu macno yeelan karo. Haddana qalamaani markaan idhaa bal alifkiiyo nuunka jar, alifka qalamaani iyo nuunka haddaan jaro, dee qalamun buu noqonaya, qalinkuna macnuu leeyahay. Ithnaani haddaan alifkiiyo nuunka jaro, maxaa soo hadhaya markaa? Ithna, ereygii bilaa macnuu noqonaya. Maaha haddaba ithnaani iyo ithnataani musanne eh, waa mulxaqii musanaha ayaynu odhan. Kila iyo kiltaana waa la mid. Wa ama alyaa'u ya'dii fatakuunu ya'du waxay ahaan calaamatan, calaamo ayay ahaan, linasbi, nasbaha ayay u ahaan, fii mawdicayni, laba meelood ayay ugu ahaan. Filmusanaa, magaca musanaha ee labada ah ayay ugu ahaan, iyo wamaaka xumila lagu xambaaray calayhi dushiisa. Naxwu rabbanaa, rabbigayow, wajcalnaa naga yeel muslimayni kuwa kuu hoggaansan laka adiga. Ilaahayow kuwa kuu hoggaansan naga yeel. Waxaan doonayaa ereyga muslimayni waa mafcuulu haani. Ijcaltu laba mafcuul bay qaadataa. Faacilku waa anta oo Ilaahay ayuu ku dhacayaa. Naadani waa mafcuulu awalkii. Rabbanaa, rabbigayow, wajcalnaa naga yeel muslimayni kuwa kuu hoggaansama laka adiga. Haddaba muslimayni waa musanne, maaha mulxaqe, waa musanne, waana mansuub. Bismillah, nasbuhuna ayuu noqonayaa. Id markii Nebi Maxamedow ummadda uga sheekee arsalnaa aanu u dirnay ilayhim iyaga, waa asxaabulandaakiya, ithnayni, laba nin aanu u dirnay. Ithnayni markaannu laba nebi u dirnay bal uga warran. Haddaba ereyga ithnayni waa mulxaq ayuu noqonayaa, mulxaqii musanaha, waana mansuub, calaamatu nasbuhuna ya'da weeyaan. Musanne sax a ma aha, laakiin waa mulxaqii musanaha. Rabbanaa, rabbigayow, amatanaa waadna dishay isnatayni, laba jeer ayaadna dishay. Labadaa jeer ee la leeyahay waadna dishay waa abuurkeenna cadamkii ka horreeyey. Marka aan layna abuurin dee cadam baa ka horreeyey, cadamkaasaa geeriyoo kale laga soo qaadayaa. Iyo marka Ilaahay nafta uu kugu afuufay ama ruuxda markii lagugu afuufay eed qof nool noqotay, geeri baa ka dambaynaysa. Iyo geeridaa, labadaa geeriyood ayuu Ilaahay aayadda Qur'aanka ah rabbanaa amatana thnatayni. Kolka ereygaa amatta waa ficil iyo faacil. Amatta ta'da shadan sowma arkaysid? Ficilku ta' buu ku dhammaan jiro, amaata buu ahaa. Marka amaata isagoo ta' ku dhammaada faacilkiisa taa'ulmukhaadab laga dhigo, ta'dii horena way reebmi, ta'da dambena way kor dhigmi, labadaa ta'ood baa laysku idqaami. Amatta baad odhan. Haddaba amatta waa ficil maadi mabniyun bisukuunin calaa taa'i lmudqamati fii taa'i lmukhaadab. Waxaa lagu binaynayaa sukuunka ta'da lagu idqaamay ta'da taa'ulmukhaadabka loo yaqaano. Ta'daa mudqamu fiihigi ihina waa damiir mutasiloo faacil ah weeye. Amatana ereygaa naa ee halkaa ku qorani waa mafcuulun bihi buu noqonayaa. Ama ta ayuu mafcuulun bihi u xisaaban yahay, waa damiir mutasila oo mafcuulun bihi iska noqday ayuu noqonayaa. Ereyga ithnatayni waa sifo ayaa la yidhaha masder xadfan, waa imaatatayni ithnatayni. Rabbanaa, rabbigayow, amatanaa waadna dishay imaatatayni, laba dilitaan, ithnatayni oo laba ah. Imaatatayni ayaa meesha ka maqan oo masderkaa ayaa meesha ka maqan, ithnatayni ay sifada u tahay. Haddaba ithnatayni waa mansuub, waxaa lagu nasbinayaana ya'dan ayaa lagu nasbinayaa. Ya'du laba meelood bay degaysay. Meeli waa musanaha iyo mulxaqiiso, waan ka soo baxnay. Meelina waa jamaca mudakaru saalim iyo wamaa xumila calayhi. Wa fii jamci lmudakari, labka jamiciisa ayay ku sugnaani, jamicii assaalimi saalimka ahaa, iyo wamaa kii dhexdiisa xumila calayhi lagu xambaaray. Jamaca iyo ka lagu xambaarayba ya'dii ayaa haddana degi doonta.
Bal aan eegno, Ilaahay aayadda Qur'aanka ah wuxuu ku yidhi: wakadalika nunji lmu'miniin. Wakadaalika, sidaasoo kale ayaanu nunjii u badbaadinnaa almu'miniina, mu'miniinta saasaanu u badbaadinnaa, saasaanu mu'miniinta. Ilaahay wuxuu ka warramay dee sidaynu ognahay Nebiyullaahi Yuunus iyo nebiyo iyo dad Ilaahay uu badbaadiyey oo sidaynu ognahay bahal afka uga galay oo Ilaahay haddana calooshiisii uu ka soo badbaadiyey. Kolkaasuu Rabbi yidhi: wakadaalika nunji lmu'miniin, sidaasoo kale unbaannu annagu dadka mu'miniinta ah u badbaadinaa. Haddaba almu'miniin waa jamac mudakaru saalim, waana mansuub jamaca mudakaru saalim. Waxaa lagu nasbiyey waa ya'da oo niyaabatan can ilfatxa ah. Wa waacadnaa, waxaannu u yaboohnay, Muusaa, Muuse waxaannu u yaboohnay. Wa waacadnaa, waannu la ballannay, Muusaa, Muuse ayaannu la ballannay, 30 leylatan, 30 habeen ayaannu la ballannay. Waxaa la doonayaa haddaba halaathiinadaasi maaha jamac mudakaru saalim oo rasmiya, laakiin mulxaq ayay u tahay jamaca mudakaru saalim, waana mansuub ereyga halaathiini ihi, calaamatu nasbuhuna ya'da ayay noqonaysaa, waana mulxaqiioo mufrad buuna lahayn. Ereyga halaahiin waa 30, laakiin mufrad male, waa bilaa mufrad weeyaan. Halkaa waxaynu kaga soo baxnay ya'du marka ay nasbo calaamad u tahay. Xadfunuun ayuu sheekhu u baydhay oo calaamad ficilada u gaar ah ama nasbaha calaamadii ugu dambaysay ah. Shantii calaamo uu nasbuhu lahaa tii ugu dambaysay weeyaan. Wa amaa xadfunuuni, xadfunuunkii, fa yakuunu wuxuu noqonayaa xadfunuunku calaamatan, calaamad iyo astaan ayuu noqon, linasbi, nasbaha ayuu u noqon, fil afcaali, ficiladii dhexdooduu ugu noqon, allatii ficilada oo rafcuhaa rafcaheegu bihubuuti nuuni, nuun sugan uu ku sugnaan jiray, nuun sugan uu ku sugnaan jiray, nuun sugan uu ku sugnaan jiray. Maad ila fahanteen halkaa hadda? Maxaan ku idhi? Bihubuuti nuun, hee, nuun sugan uu ku sugnaan jiray. Labadan sugnaansho ha ka tegin. Labada sugnaansho midi waa hubuudkan, hubuudkan isagoo soo sugnaansho ma aha, midina jaar iyo majruurka ayaa ku tacalluqaya haabit kale ama kaa'in kale. Kolkaa labada sugnaansheen kuu sheegayo waan ugu talagalnaye hamoodin inay ogaani naga tahay. Wa amaa xadfunuuni, xadfunuunku, fa yakuunu wuxuu noqoni xadfunuunku calaamatan, calaamo iyo astaan ayuu noqon, linasbi, nasbaha ayuuna u noqon, fil afcaali, ficilada dhexdooda ayuu ugu noqon, allatii afcaasha oo rafcuhaa rafcaheegu bihubuuti nuuni, nuun sugan uu ku sugnaanayey. Ficil kastoo hubuutu nuun lagu rafcin jiray, marka aad doonto inaad nasbiso, xadfu nuunku nasbi. Waa amhilatulkhamsihii shanta ahaa ama afcaalulkhamsaha ficiladii la odhan jiray. Ilaa an takuuna, inaad ahaatiin, malakayni, laba malag inaad ahaatiin mooye, wax kale laydiinkuma diidayo. Waxaan ognahay aayaddan Qur'aanka ah waxaa laga soo reebayaa aayad ka horraysay. Aadam iyo Xaawo markii jannada lagu abuuray ayuu Ibliis u tegey. Markaasuu yidhi: geedka laydiin diidan yahay. Hadda geedkaasi ragga qaar baa isku dayay inay magacaabaan oo ay yidhaahdeen adduunku ku yaallaaye aanu idiin magacawna, waa geed hebel, may waa geed hebel, may waa geed hebel. Ninba wuxuu la jeclaaday buu dee laga yaaba inuu ragga qaarkood ay kula dul dhacaan. Kolkaa maa nahaakumaa, idinkama nahiyayo ayuu ku yidhi, rabbukumaa, rabbigiin, can haadihi shajara, geedkan yar Ilaahay idinkama nahiyin, ilaa an takuuna malakayn, inaad laba malag noqotiin diidda laydiin diidan yahay mooyaane, ama inaad ku waartiin nimcadan diidda laydiin diidan yahay mooyaane. Geedkaa wuxuu Rabbi idinku diiday, ilan Ilaahay sababta iyo lama odhanin saa iyo saasa laydinku diidayaaye. Waxaa la yidhi labadaa geed ha u dhowaanina, geedkaa ha u dhowaanina baa la yidhi labadiinu. Markaasuu yidhi Ibliiskii intuu u yimid uu dhaara isku raaciyey, wa qaasamahumaa innii lakumaa la min annaasixiin. Wuxuu ugu dhaaranayaa inaan labadiinnan idiin naseexaynayo, dantiinna iyo taladiinnun baan idinkala hadlayaa buu yidhi. Wuxuu geedkaa Rabbigiin idinku diiday inaad laba malag noqotiin buu idiin diidan yahay, ama aad nimcadan ku waartiin. Markaasay dee dhaarna, ilan cid Ilaahay ku dhaarato oo been ugu dhaarataba mayna arage. Markaasay qaar ayay dee is yidhaahdeen malaha waa sidaase, dee wax kale ka dhici maayo haddaad cuntiin.
Dee waad nimcadanaad idiin waari ama malaa'ig baabaad noqonaysiinba. Waxaa jira culimmada mufasiriinta ah qaar baa qaba inuu Aadam dib uga joogsaday, laakiin Xaawa ay ku dhiiratay. Xaawa markii ay cuntay waxba kumayna noqonin. Aadam markuu arkay Xaawo oo iska caadiya ayuu kolkaa isaguna ku dhiiraday, uu uga dambeeyey. Kolkaa waxay yidhaahdeen culimmadu markay halkaa ka warramayeen, kolley waxay u baahan tahay dee sugid badan bay u baahan tahay. Dumarka caadada ayuu ku noqday bay yidhahdeen, dumarka caadada ayuu Ilaahay kaga dhigay. Raggana dee Aadam uu isku taagay oo doobtan ay dumarka kaga duwan yihiin halkanuu isku yar taagay bay yidhaahdeen. Kolka Qur'aanku wuxuu inoo sheegay, sidaynu ognahay aayaadka inoogu cad, inuu Ibliisku ku yidhi waan idiin naseexaynayaa ayaa iska cuna geedkan. Haddaba ilaa an takuuna malakayni markaynu eegno, ilaa an takuuna malakayni markaynu eegno, ereyga takuuna waa ficil mudaaric, wuxuuna ka socdaa amhilatu lkhamsa ayuu ka socdaa ama afcaalu lkhamsuu ka socdaa, waana mansuubo antaa nasbisay, calaamatu nasbuhuna waa xadfu nuunka weeye. Wa an tasuumuu, soomidiinna ayaa khayrun lakum idiin khayr badan, inaad soontiin ayaa idiin khayr badan, ilan baraa'atu dimma ku jirtee. An tasuumuu ficilka la nasbinayaa waa tasuumuu, ereyga nasbinayaa waa antan ka horraysa, calaamatu nasbuhu waa xadfu nuun, ila waa amhilatu lkhamsa ama afcaalu lkhamsa eh. Lan taquumii inanay kici maysid ama istaagi maysid, ereyga wax nasbinayaa waa lan, ka la nasbinayaana waa taquumii, calaamatu nasbuhuna waa xadfu nuun, ilayn afcaalulkhamsu ka socdaaye. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday nasbaha oo 5 calaamo iyo 11 boos lahaa. Bal haddaba shanta calaamo ee nasbaha ah waxaan doonayaa igala yara eega ama igala shaqeeya. Sheekh Maxamed baan ku soo halqabsanayaa. Sheekh Maxamed, shanta calaamadood fatxuhuma ka mid baa? Shanta calaamee nasbaha fatxuhuma ka mid baa? Nacam, waa ka mid, sow maaha? Haddaba nasbuhu ma mushtarag baa horta mise waa mukhtas? Nasbuhu sow mushtarag maaha? Fatxahaba ka sheekay haddaba, fatxuhu ma mushtarag baa mise waa mukhtas? Waa mushtarag, waayo lix meelood buu degayeye, lixda meelooduu fatxuhu degayo, lixda meelooduu fatxuhu degayo, imisaa ismiya, imisaase ficilla ah? Afar baa ismiya, haye, labana waa ficilo. Okay, sax weey. Sheekh Maxamedka dambe, nacam Sheekh Maxamed, waxaad samaysaa ka waran alifku calaamadaha nasbaha ma ka mid baa? Yaa calaamadaha rafcahana ma ka mid baa alifku? Waaba yaabe, kol hadduu alifkii nasba calaamadu yahay, rafcana calaamadu yahay, maxaan ku gartaa alifkan inuu kii rafcaha yahay iyo inuu kii nasbaha yahay? Maxaan ku kala gartaa? Maxaa kala duwan sheekh alif? Anuu alifun baan u garanayaaye, maxaa alifku laba dhar buu kala xidhan yahay, laba dharoo kala duwan. Maxaa tidhi? Mawdicaa kala duwan. Alifku waa alifkii, laakiin mawdicaa kala duwan. Haye, alifka rafcuhu halkuu galaa, musane alifka nasbuhuna halkuu galaa. Labadaa alif ma mukhtas baa mise waa mushtarag? Labadaba waan isku soo qabtay, mise way kala baydhayaan? Labadaa alif way kala baydhayaan. Waayahay, labadii alif way kala baydhayaan buu sheekhu yidhi. Haye, waa mukhtas labada alif, mukhtasun he bilismi. Jazaaka Allah khayr, waa mukhtasun bilismi. Sheekh Jaamac baa xaggan iga fadhiya midigta. Sheekh Jaamac, xadfunuunkaa sheekh ka waran, xadfunuunkaasi ma mukhtasun bilismi baa mise waa mukhtasun bilficli mise waaba mushtarag? Xadfunuun waa mukhtasun bilficli, maa sha Allah, waa sidaa aad u sheegtay wey. Bal hadda khafdaha ila eega culimo. Khafdaha haddaba icraabku 11 qodob buu gelay, 11 meelood buu icraabku gelayay, soo caynkaa ma ahayn? Icraabku 11 meelood ayuu inooga baahnaa oo icraabku uu ka muuqanayay, 11 boos. Haddaba 11kii makaan ee mucrabka ahaa, saddexda ficil mudaaric, saddexda ficil mudaaric, saddexda ficil mudaaric ayaa sidaynu ognahay, saddexda ficil mudaaric waxaynu dareemaynaa uunbaa halkan ka baxaya, saddexda ficil mudaaric baa ka baxaya. Saddexda ficil mudaaric marka ay ka baxaan, bal hadda aad iila socda, saddexda ficil mudaaric khafdaha ma imanayaan. Maxaynu tilmaannay? 11ka boos saddexda ficil mudaaric inaga reeba, saxiixa iyo muctalka iyo afcaalulkhamsaha inaga reeba. 11kii imisaa soo hadhay? Sideedda ismi daahir oo qura ayaa horta la khafdinaya.
Waxaa la khafdinayaa waa sideed. Sideeddaasina waa sideedda ismi daahir weeyi. Waad ila fahanteen baan u malaynaya. Sideedda ismi daahirunbaa la khafdinaya. Calaamadihii waa saddex, mawaadicdiina waa sideed. Welilkhafdi khafdaha ayuu u sugnaaday halaathu calaamaatin, saddex calaamo. Saddex calaamo ayaa khafdaha u sugnaatay. Alkasratu kasradii ayaa u sugnaatay, wahiya al aslu, iyada ayaa asal ah. Waalfatxatu fatxihii ayaa u sugnaaday, walyaa'u iyo ya'dii ayaa u sugnaatay. Wahumaa iyaguna naa'ibataani, naa'ib bay ka yihiin can ilkasrati kasraha. Khafduu saddex calaamuu yeeshay. Saddexda calaamee khafduu waa saddexdee? Waa fatxaha iyo ya'da iyo kasraha. Haddaad u fiirsatiin saddexdaa calaamo ee khafduhu leeyahay, saddexduba nasbahana way ku jireen, calaamadihii nasbahana way ahaayeen. Calaamadihii nasbaha ee shanta ahaa saddexdan iyo waxay ahaayeen waa fatxo iyo ya iyo kasro, waxa u dheeraa alif iyo xadfunuununbaa u dheeraa. Haddaba waa inaad fahanto saddexdan hadda khafdaha calaamadda u ah iyo shantii nasbaha calaamadda u ahaa way isa soo galeene, boosasku inuu kala duwan yahay ama caamilka hore inuu kala duwanaanayo, taa waa inaan fahanaa. Weli nasbi nasbihii ayuu u sugnaaday halaathu calaamaatin, saddex calaamo ayaa u sugnaatay. Alkasratu kasro ayaa u sugnaatay, wahiya al aslu, waa asal kasrahaasi. Waalfatxatu fatxo ayaa u sugnaatay, walyaa'u ya ayaa u sugnaatay. Wahumaa iyaguna naa'ibataani, naa'ib bay ka yihiin can ilkasrati, kasraha ayay naa'ib ka yihiin. Fa ama alkasratu kasrihii fatakuunu waxay noqon calaamatan, calaamad iyo astaan ayay noqon, lilkhafdi khafdaha ayay u noqon, fii alaaati mawaadica, saddex meelood. Kasruhu waa saddex meelood, ya'duna waa saddex meelood, fatxuhuna waa laba meelood. Haddaba kasraha saddexdiisii buu inoo soo hormariyey. Waa filismi ismigii dhexdiisa, almufradi ee mufradka ahaa, almunsarifi ee munsarifka ahaa. Kow waa ismi, laba waa mufrad, saddex waa munsarif. Waa ismi mufradoo munsarifa. Haddaba ismiga mufradka ee munsarifka ah kasro ayaa degaysa. Naxwo bismillaahi, ilaahay magiciisa ayaan ku bilaabay, allihii arraxmaani raxmaanka ahaa ee naxariisanayey naxariista caamka ah, alraxiimi ee raxiimka ahaa ee naxariisanayey naxariista khaaska ah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaan doonaynaa ismi mufrad oo munsarif oo kasra ay ku jirto. Ereyga bismi markaan soo qaato, bismi markaan soo qaato, waa mufrad munsarifa. Waxaa lagu jeray ama lagu khafdiyeyna kasraha ayaa lagu khafdiyey, oo kasrahaasaynu ku khafdinay. Markaynu allaahi soo qaadanno, ereyga allaahi ah, allaahina waa mufrad munsarifa sida aynu ognahay, waxa lagu jeray kasraha ayaa lagu jeray. Bismillaahi, ilaahay magiciisa, allaha arraxmaani raxmaanka ah ee naxariista naxariista guud, alraxiimi ee raxiimka ah ee naxariista naxariista joogtada ah. Ulaa'ika kuwaasi calaa hudan, gaadiidkooguba waa hanuun. Wa ulaa'ika hum almuflixuun, kuwa liibaanayana weeyaan. Waxaynu ognahay ulaa'ika calaa hudan aayaddaa ah, ereyga mufradka ee munsarifka ah ee la kasrinaya kasruhu ku qadaran yahay waa hudan. Calaa baa ka hormartay. Hudan waa mufrad munsarifa, waxaana lagu jarayaa ama lagu khafdinayaa kasro muqadara ah, waa kasre la qadarayo. Ulaa'ika calaa hudan. Adduun iyo aakharaba Rabbi wuu ka warramay qofka muslimka ah siduun ahaanayo. Welibana waa tilmaamaha dee suuradda bilowgeega lagu soo sheegay cidda ku sifaysan weeye. Ulaa'ika calaa hudan, gaadiidkooguba waa hanuun baa la yidhi. Hanuun ayay ku dul sugan yihiin, sida gaadiidka loo fuulo ayay hanuunka u fuulaan. Wa ulaa'ika hum almuflixuun, iyaguun baana liibaanayoo iyagaa liibaanay maaha. Hadda aayadda macnaheegu iyagaa liibaanay ma aha, iyaguunba uuntan ha ka tegin. Humtan ma arkaysaa? Wa ulaa'ika hum almuflixuun, humtaasi maxay aayadda ugu jirtaa? Uun weeyaan. Wa ulaa'ika hum almuflixuun, iyaga uun baa liibaanay, cid kale ayaa loo diidan yahay liibaanta. Tilmaamaha Rabbi xagga hore ku soo sheegay cidda ku tilmaaman mutaqiinta, mutaqiinta cidda aan ahayn ayaa liibaanta laga ilaalinaya. Haddaba maxalu shaahidka aayaddu waa ulaa'ika calaa hudan, waa hudan.
Waa mufrad munsarifa, waxaa lagu khafdiyey kasro, laakiin waa muqadar. Bismillaahina kasradu daahiray ahayd. Wa fii jamci taksiiri, jamcu tagsiirka dhexdiisa ayay kasradu ahaan, jamcu tagsiirkii almunsarifi munsarifka ahaa ee tanwiinta qaadanayey. Naxwu lilrijaali, ragga ayuu u sugnaaday, nasiibun nasiib, mima ktasabuu waxa ay shaqaysteen ah. Lilrijaali nasiibun mima ktasabuu. Waxaan doonayaa ereyga lilrijaali ah, jamcu tagsiirka lilrijaali ku jira, jamcu tagsiirkaasi waa makhfuud ama majruur, calaamatuljarkuna waa kasraha, kasrahaasina daahiro ayuu noqonayaa. Wa fii jamci lmu'anath asaalim, jamac mu'anathu saalim dhexdiisa ayuu kasruhu ahaan, iyo wamaa xumila calayhi wixii lagu xambaaray. Wa qul, waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, lilmu'minaati, hablaha mu'minaadka ah waxaad ku tidhaahdaa aayaadka waxaa xagga dambe ku sheegan. Haddaba lilmu'minaati waa jamac mu'anathu saalim oo majruur ah, calaamatuljarkuna waa kasraha lilmu'minaati ta'da ka dul muuqda ayuu noqonayaa. Wa marartu, waxaan soo maray, biulaatil axmaali, dumar wada uur le ayaan soo maray. Ereyga ulaati waa mulxaqii jamaca mu'anathu saalim, waana majruur, calaamatuljarkuna kasraha ayuu noqonayaa. Saddexdaa meelood ayay kasradu degtaa iyadoo khafdo calaamadu ah. Waxa weeye mufradka munsarifka ah, waxa weeye jamcu tagsiirka munsarifka ah, waxa weeye jamaca mu'anathu saalim. Saddexdaa meeloodba ha la kasriyo. Ama alyaa'u ya'dii fatakuunu waxay noqoni ya'du calaamatan calaamo ayay noqon, lilkhafdi khafdaha ayay u noqon, fii halaathati mawaadica, saddex meelood bay ugu noqon. Saddex meelood ayay ya'du calaamatuljar noqoni ama calaamatulkhafda ay noqon. Fil asmaa'i, asmaadii dhexdooday ugu noqoni, asitati ee lixda ahaa, lixda ismi iyada ayaa degaysa. Sida irjicuu noqda, ilaa abiikum aabbihiin u noqda, war noqda oo aabbihiin u taga. Irjicuu ilaa abiikum. Ereygaa abii waa ismi majruur oo asmaa'u sita ah ama asmaa'ulkhamsaa, calaamatuljarkuna waa ya'da ilaa abiikum, ilayn asmaa'ulkhamsahani shuruuddii buu dhammaystirtaye. Kamaa amintukum, sidaan idinku aaminay miyaan idinku aamini, calaa akhiihi walaalkii. Waa nabiyulaahi, sidaynu ognahay Yacquub ayaa la hadlaya Yuusuf walaalihii. Markay Yuusuf inankii ka yaraa ay haddana kaxaysanayeen ayuu Yacquub ku lahaa kamaa amintukum calaa akhiihi, sidaan idinku aaminay walaalkii. Ereyga akhiihi baa maxalu shaahid ah. Akhiihi waa ismi majruuroo calaada ayaa jirtay, calaamatuljarkuna waa ya'daa, ilayn waa ismi asmaa'u sita ah oo majruurahe. Wa marartu, waxaan soo maray, bixamiiki, inanay dumaashigaa ayaan soo maray. Xamiiki waa ismi majruur ah, ba'da ayaa lagu jaray, calaamatuljarkuna ya'da ayuu noqonayaa. Wa fiiki, afkaagii baan soo maray ha odhanine, ficil kale aynu u soo qadarno. Wa nadartu ilaa fiiki, afkaaga ayaan sii eegay. Haddaba fiika ama fiika dheh ama fiiki dheh. Ereyga fii waxaynu u naqaanay saddex macno. Mar fiidu ismi bay ahaan jirtay asmaa'ulkhamsaa, waa keenan fii af buu ahaan jira oo fiika afkaaga ayuu noqonayaa. Marna fiikad waa ismi xaraf jaariya, ismi fii maxalli jarrina, waa jaariya majruur, kolka fiika waa dhexdaada. Marna fiika waa afkaaga. Marna fii oo qura weeyaanoo waa ficil iyo faacilo, oofi bay ahayd, alwacda baa ka dambaynaysay. Hadda wa fiika dhexdaada maahee, waxaad odhanaysaa wa fiika afkaaga. Wa nadartu ilaa fiika, afkaagaan sii eegay. Wa haniika, ceebtaadii. Wa samictu haniika, ceebtaadii ayaan maqlay. Waljaari, jaarka, dilqurbaa, qaraabada u saaxiibka ah. Ereyga dii waa ismi asmaa'ulkhamsaa oo majruur ah ama ismi asmaa'u sitaa oo majruur ah, calaamatuljarkiisuna waa ya'da oo ya'daasaa lagu jaray. Waljaari dilqurba, ilayn waa sifo diidani, waxaana laga sifaynayaa aljaaridan ka horraysa ee majruurka ah. Wa filmusanaa, musanahana dhexdiisa ayay ya'dii calaamad ahaan, iyo wamaa xumila calayhi, ka lagu xambaaray musanaha. Xataa abluqa, ilaayoon gaadho, majmaca albaxrayni, labada badood halka ay ku kulmaan. Ereyga albaxrayni ah ayaa musanne ah, waana majruur, mudaafun ilayhi weeyaane waa majruur, calaamatuljarkuna ya'daa weeye albaxrayni ku jirta. Xataa abluqa, ilaayoon gaadho, majmaca albaxrayni, labada badood barta ay ku kulmaan.
Albaxrayni waa ismi majruur oo mudaafun ilayhiya, calaamatuljarkuna waa ya'daa, waana niyaabatan can ilkasra liannahu muhanan. Wa marartu waxaan soo maray bithnayni laba raga iyo wathnatayni laba dumara. Waa bithnayni iyo wathnatayni, laba mulxaq oo muhanaha la haleeshiinayo oo labaduba majruur ah, calaamatuljarkooguna ya'da ah ayay noqonayaan. Wa fii jamci lmudakar asaalim, jamac mudakaru saalim dhexdiisa ayay ya'du ahaan iyo wamaa xumila calayhi ka lagu xambaaray, sida aayadda qur'aanka ah: qul waxaad tidhaahdaa lilmu'miniin, mu'miniinta ragga ah waxaad ku tidhaahdaa. Haddaba lilmu'miniin laamku waa xaraf jaar, almu'miniin waa ismi majruur ah, calaamatuljarkuna waa ya'daa, ilayn jamac mudakaru saalim oo majruura weeyaane. Fa itcaamu sittiina, 60 quudintood, miskiinan miskiin. Ereyga sitiina jamac mudakaru saalim buu mulxaq u yahay, waana mudaafun ilayhi majruur ah, calaamatuljarkuna waa ya'daa. Saddexdii ay ya'du degaysayna halkaasaan kaga baxnay. Lix baynu hadda ka baxnay, siddeeddii khafdaha. Wa ama alfatxatu fatxihii fa takuunu waxay ahaan calaamatan, calaamo ayay ahaan, lilkhafdi khafdaha ayay u ahaan, filismi ismigii dhexdiisay ugu ahaan, alladii ismiga oo laa yansarifu aan sarfoomaynin, mufradan kaana mufrad ha ahaado, sida wa awxaynaa waannu waxyoonnay, ilaa Ibraahiima Ibraahiim baannu u waxyoonnay, wa Ismaaciila Ismaaciilna waannu u waxyoonnay. Haddaba fatxadu laba meelood bay degi. Waxa weeye jamcu tagsiir maa laa yansarifa iyo mufrad maa laa yansarifa. Haddii meel aad ka dhigtana waxaad iska odhan kartaa alismu aladii laa yansarif, sida sheekheenani alismu aladii laa yansarif uu u yidhi. Wa ama alfatxatu fatxihii fatakuunu calaamatan, calaamo ayuu ahaan, lilkhafdi khafdaha ayuu u noqon, filismi ismigii dhexdiisa, alladii ismiga oo laa yansarifu aan sarfoomaynin, mufradan kaana mufrad ha ahaado, sida wa awxaynaa waannu waxyoonnay, ilaa Ibraahiima Ibraahiim baannu u waxyoonnay, wa Ismaaciila Ismaaciilna waannu u waxyoonnay. Ereyga Ibraahiima iyo ereyga Ismaaciila labaduba waa laba mufrad, labada mufradba waa khayru munsarif, waana majruur, waxa lagu jerayna waa fatxaha. Faxayuu salaama biaxsana mid ka wanaagsan minhaa tii laydinku salaamay. Hadduu qofku salaamo, Rabbi wuxuu ku amray taatu ka wanaagsan inaad ku salaanto. Haddii isaguba uu salaanta dhammaystayna una waxba kuu reebin, Ilaahay wuxuu yidhi ow ruduuha, isla iyadii uunu celi. Haddaba faxayuu biaxsana minhaa markaynu eegno, ereyga axsana waa ismi majruur ah oo ba'da ka horraysaynu ku garanaynaaye biaxsana ku jirta, calaamatuljarkuna waa fatxaha niyaabatan can ilkasra liannahu ismun hayru munsarifin lilwasfiyati wa wasni afcal. Ow jamca taksiirin, jamcu taksiir buu noqon karaa, sida min maxaariiba, min maxaariiba oo kale. Maxaariiba waa mixraabyo. Haddaba maxaariiba waa maa laa yansarif, waana majruur, calaamatuljarkuna waa fatxaha, ilan min baa ka horrayse. Ilaa idaa udiifa, jamcu tagsiirkanuun maahee, hayru munsarifku ama mufrad ha ahaado ama jamcu tagsiir ha ahaadee, labadoodaba haddii mudaaf laga dhigo oo mudaaf ay noqdaan, fatxihii lagu jeri maaye kasraa lagu jeri. Hadday al qaataanna fatxa lagu jeri maaye, alba kasraa lagu jeri. Waayo ismigu markuu maalaayansarif noqonayo ficil buu shabahay oo isminimadaa daciiftay. Muxuu shabahay ismigu markuu maalaayansarif noqonayo? Ficil buu shabahay, saw maynaan odhan? Haddaba hadduu mudaaf noqdo, idaafadu mayna min calaamaati lasma ahayn, calaamadihii ismiga mayna ahayn. Haddii al uu qaatana, ashu miyayna min calaamaati asma ahayn? Kolkaa ficilka shabihiddii uu shabahay ayay labadan astaamood meesha ka saareenay daciifiyeen. Markaasuu icraabtii jarku u soo noqonaya, sarfigiibaa u soo noqonaya odhan mayno sidii Camriidigu ina yidhi, laakiin jarkii kasraha lagu jarayey baa soo noqonaya, kasrihii baa soo noqonaya. Ilaa idaa udiifa, marka mudaaf laga dhigo mooyaane, naxwu fii axsani taqwiimin. Fii axsani taqwiimin, ereygaa axsan ihi waa ismi maa laa yansarifa, waana majruur oo fiida ka horraysa ayaa jiray, calaamatuljarkuna waa kasraha. Fii axsani taqwiimin. Ow dakhalad, haddii ay gasho, calayhi dushiisa al hadday gasho, Sida wa antum caakifuuna, idinkoo ictikaafsan, filmasaajidi, masaajidda idinkoo ictikaafsan. Aayadda almasaajidi ihi waa majruur, waana maalaayansarif bay ahayd, calaamatuljarkuna waa kasraha, ilayn al bay hadda qaadataye, al ayay qaadatay. Weliljasmi, jasmihii ayuu u sugnaaday, calaamataani, laba calaamadood ayaa jasmihii u sugnaaday. Assukuunu waa sukuun, wa huwa alaslu, isaga ayaana asal ah. Waalxadfu waa xadaf, wa huwa naa'ibun canhu, naa'ib buu ka yaho, wakiil buu ka yahay jasmuhu. Haddaba culima, laba calaamadood ayuu leeyahay jasmuhu. Labada calaamadood waa sukuunka iyo xadafka. Haddaynu saddex ka dhigi jirnayna, xadafkaasaa laba loo kala qaadayaa, oo xadfu xarfulcille iyo xadfu nuun baa loo kala qaadayaa xadafkaa. Weliljasmi, jasmihii ayuu u sugnaaday, calaamataani, laba calaamadood. Assukuunu waa sukuun, wa huwa alaslu, isagaana asal ah. Waalxadfu waa xadaf, wa huwa naa'ibun canhu, naa'ib iyo wakiil ayuu ka yahay. Mawaadicda uu jasmuhu degayaana waa saddex: saddexdii ficil mudaaric, saxiixul aakhirkii iyo muctalul aakhirkii iyo amhilatulkhamsihii, saddexdaasaa la jasminaya. Fa ama sukuunu sukuunkii, fa ama sukuunu sukuunkii, fa yakuunu wuxuu ahaan calaamatan, calaamad ayuu ahaan, liljasmi, jasmaha ayuu u ahaan, filficli, ficilkii dhexdiisa, almudaarici ee mudaarica ahaa, asaxiixil aakhiri ee saxiixul aakhirka ahaa, alladii kaasoo lam yatasil uuna la xidhiidhsan biaakhirihi aakhirkiisa shay-un, shayna uuna la xidhiidhsan. Sukuunka ayuu sheekhu ka warbixiyey sida aynu arkayno. Wuxuu yidhi markaa sukuunku wuxuu calaamatuljasmo noqonayaa ficilka saxiixul aakhirka ah markuu galo ee xagga dambe uuna waxba kala xidhiidhsan. Maxaa la diidayaa? Wax icraabkiisa naqliya, waawuljamaaca, alifulithnain, yaa mu'anasati almukhaataba, iyo wax binihiisa waajibiya, nuunu tawkiid labadoodii iyo nuunu niswa. Fa ama sukuunu sukuunku, fa yakuunu wuxuu ahaan calaamatan, calaamo ayuu ahaan, liljasmi, jasmaha ayuu u ahaan, filficli, ficilkii dhexdiisa, almudaarici ee mudaarica ahaa, asaxiixil aakhiri ee saxiixul aakhirka ahaa, alladii kaasoo lam yatasil uuna la xidhiidhsan biaakhirihi aakhirkiisa shay-un shayna. Sida lam yelid, ilaahay ma dhalin oo kale, walam yuulad, ilaahay lama dhalin oo kale, walam yakun lahu, uma aha, kufu'an, mid uu u beegtoon yahay, axadun, axadna. Waxaan doonayaa lam yelid, lamta ayaa wax jasminaysa, ka la jasminayaa waa yelid, calaamatuljasmuhuna waa sukuunka. Walam yuulad, ka wax jasminayaa waa lam, ka la jasminayaana waa yuulad, calaamatuljasmuhuna waa sukuunka. Walam yakun, ka wax jasminayaa waa lam, ka la jasminayaana waa yakun, calaamatuljasmuhuna waa sukuunka. Wa ama alxadfu xadafkii, wa ama alxadfu xadafkii, fa yakuunu wuxuu ahaan calaamatan, calaamo, liljasmi, jasmaha ayuu u ahaan, filficli, ficilkii dhexdiisa, almudaarici, mudaarica ahaa, almuctalil aakhiri ee muctalulaakhirka ee xagga dambe ka bukay. Wa huwa isagu maaka weeyi aakhiruhu aakhirkiisu xarfu cillatin, xarfu cille uu yahay. Wa xuruufulcillati, xuruufulcilluhu, alalifu waa alif, ficil alif ku buka sida yardaa, walwaawu waa wow sida yadcuu, walyaa'u waa ya sida ya'tii. Marka la jasminayo saddexda xarfu cillaynu jari haddaba. Naxwo walam yakhsha aan ka baqin ila allaaha, ilaahay mooye cid kale aan ka baqin. Ereyga wax jasminayaa waa lam, ka la jasminayaana waa yakhsha, calaamatuljasmuhuna waa xadfu xarfulcilla wahiya alif. Waman yadcu ka caabuda maca allaahi, alle miciisa ka caabuda. Ereyga wax jasminayaa waa man, ka la jasminayaana waa yadcu, calaamatuljasmuhuna waa xadfu xarfulcilla wahiya alwaaw wadamatu qablaha daalatun calayha. Waman yahdi allaahu, alle kuu hanuuniyo, ka wax jasminayaa waa man, ka la jasminayaana waa yahdi, calaamatuljasmuhu waa xadfu xarfulcilla wahiya alyaa waalkasratu qablaha daalatun calayha. Wa fil afcaali, ficiladii dhexdooda ayuu ahaan, allatii ficilada oo rafcuhaa rafcintoodu bihubuuti nuuni, nuun sugan uu ku sugnaaday. Ficiladii nuunka sugan lagu rafcin jiray waa afcaalulkhamsahe eh.
Marka la jasminayo xadfu nuun baad ku jasmini, nuunkii unbaad ka jari. Wa in tasbiruu, haddaad adkaysatiin, wa tattaquu, allana aad ka baqdiin. Waxaynu doonaynaa wa in tasbiruu ereyga haa, in tatuubaa, haddaad towba keentiin. In tatuubaa, ereyga wax jasminayaa waa in, ka la jasminayaana waa tatuubaa, calaamatuljasmuhuna waa xadfu nuun, ila in tatuubaani buu ahaaye. Wa in tasbiruu, adkaysatiin, wa tattaquu, allana aad ka baqdiin. Ereyga wax jasminayaa waa in, ka la jasminayaana waa tasbiruu, calaamatuljasmuhu waa xadfu nuun, ilan tasbiruuna buu ahaaye. Tattaquu waa ku cadfantaho, waa majzuum, waxaa lagu jasminayaana waa xadfu nuun. Walaa takhaafi, ha baqin. Ereyga wax jasminayaa waa laa annaahiya, ficilka la jasminayaana waa takhaafi, calaamatuljasmuhuna waa xadfu nuun, ilain ficilku waa afcaalulkhamse oo takhaafiina buu ahaan jiraye. In sha Allahu tacaala cashirkeennii maanta bartaa ayuu inoogu joogi doonaa. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.